$100 lagu soo diraa, $100-ka waxaa laga yaabaa inaad 2 cisho ku dhameyso. Kan u dir, kaa u dir. Berigii hore lacagtoo yara adkaan jirta xataa qofka inay ka baxdo, like markaa lacag waraaq bixinaysid iyo markaad diraysid isku mid maaha. Casharo ku saabsan dhaqaalaha oo aan jaamacadaha iyo iskuulaadka lagu baran. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago dhowr cashar oo muhiim ah, kuwaas oonan lagu baran jaamacadaha iyo iskuulaadka oo ku saabsan dhaqaalaha, oo qof kastoo dhallinyarana la doonayo inuu wax ka yaqaano. Waxaan doonayaa muuqaalkan inta aan gudagelin inaan kaa codsado videogan inaa inoo like garayso si markaa dad badan u gaaro. Haddii aad inoo share garayn kartana, sii share garayso si markaa asxaabtaada iyo faamilkaaga uga faa'iidaystaan. Ta koowaad ugu muhiimsan waxaa weeye, qofka marka wax baranaya lama baro basic waxyaabaha ku saabsan dhaqaalaha, sida in aad ku noolaato in ka yar inta awooddaada ah ama inta kusoo galaysa. Lacagtu siyaabo kala duwan bay kugu soo gali kartaa: ama waa shaqaysan kartaa, ama waalidkaaga ku siin karaa, ama qof baa kuusoo diri kara oo bil bil kasta ka sugaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye lacagtaa kusoo gelaysa in aan dabka wada saarin. Waa in naftaada aad bartaa lacagtan kusoo gelaysa in ka yar inaad baahidaada ku fadhiisiso. Marka inaga haddaan Soomaalinahay, dabeecad waxaa naqaanaa ah in qofka lacagta soo gasha, ama $100 ha ahaato, ama $1,000 ha ahaato, ama $10,000 ha ahaato, in qofka baahidiisa iyo lacagta soo galaysa isla egyihiin. Taasna waxaa weye khuraafaadka waxaa way ka mid tahay dadka isla dhex maraan. Marka waxaa lagu leeyahay qofkan $100 buu ku shaqey jira, haddii $1,000 looga dhigo isla siba u qarash garaynaya. Marka waxaa keenaya waxyaabahaas waxaa weye in inagu aynu iska noolaano uun oo qorshe aynan ku wadin bahasha. Marka sida caadigana dadka lama baro sida lacagtooda u manage garaysanaya. Marka waxaa loo baahan inaad ku noolaatid inta kusoo galaysa in ka yar. Taasna waxay ku imaan kartaa in adigoo yar aad isbarto. Haddii iminka maanta $100 lagu siiyo oo beri 1,000 lagaaga dhigo, mobile baa soo iibsanaysaa, gaari baa iibsanaysaa. Already noloshaada unbay kasii muuqataa. Lacagtii hawada miyaanan gelin, adigu unbay kugu baxaysaa. Laakiin waxaa doonaya qofka inuu isbaro wax kasta. Haddii maanta $10 lagu siiyo, waa in $10-kaa cimrigeeda aad dheeraysiisaa oo aad isbuuc, 2 isbuuc hayn kartaa, laakiin maaha inaad isla maalintii aad qarash garaysid. Marka ku noolow in ka yar inta kusoo galayso. Qodob kalaada muhiimka ah oo aanan layna barin waxaa ka mid ah awoodda ay leedahay kaydsiga. Qofka inuu lacag kaydsado awoodda ay leedahay inaga aad laynaguma baraarujiyo. Qof kasta waxa soo gala wuu qarash garaynayaa. Lacag urursiga haba yaraata isbar adi. Hadaa bishii $5 save garayso, wax xun ma aha, laakiinse kaydku wuxuu u wanaagsan yahay hadhow xaaladaada dhaqaalaada isbedesho ku baxsan kartaa. Haddii chance aa hesho, like for example dhul baa la iibinaya oo chance ah oo qiimo jaban lagu iibinaya, waa ina jirta lacag liquid ah oo kuu dhow oo meel ku taalo aad ku iibsan kartid. Waxyaabahaasna wuxuu ku imaanaya in marka hore aad wax sii kaydsata. Marka kaydkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqaalaha ku saabsan in dadkaan aad loo barin. Marka aadna muhiim u yahay isbar inta aad yar tahay inaad wax kaydsato, si marka hadhow marka chance soo baxo ama marka dhibaato kugu timaada ugu baxsan kartid. Qodobka saddexaad isna muhiimka waxaa weeye oo aan lagu barin dadka jaamacadaha, iskuulaadka, waxaa ka mid ah in aad degsatid miisaaniyad. So miisaaniyad waxaa weeye qofkan inuu yidhahdo bishaan intaas baa igu baxaysa. So budgeting wuxuu ka mid yahay waxaa ugu muhiimsan ee qofku uu samayn karo si dhaqaalihiisa markaa uu ugu adkaado oo u noqdo qof waxa ka baxaya ee u adag yihiin meel ugu qoran yihiin. Marka haddii miisaaniyad aad degsan, waxaa imaan doonto wixii kusoo galaba inay dhaqso kaaga baxaan, weliba adigoona ku baraarugsanin xitaa. Waxaa jirta waxa la dhaho ee qofka qarash gareyn uusan ka warhaynin, ghost spending wax laa sameynaysaa. Waxyaabaha weliba aadka usii fudud waxaa kamid waxaas lacagaha telefoonka lagu qaato. So mobilkaaga imika wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu badan halista ah qofka lacagtiisa ku ah halis. Like $100 lagu soo diraa, $100-ka waxaa laga yaabaa inaad 2 cisho ku dhameyso. Kan u dir, kaa u dir. Berigii hore lacagtoo yara adkaan jirta xataa qofka inay ka baxdo, like markaa lacag waraaq bixinaysid iyo markaad diraysid isku mid maaha. Waraaqda way kaaga yara adag tahay oo waad ku yara gacan adeegaysaa. Dadka waxaa yaqaana lacagaha mobilka aadka u isticmaala. So lacagtu markay mobil ku jirto, barakada ka baxda la dhahaa. Waxaa keena waxaa wixii number bay kaa noqonayaan. Waxaa laga yaabaa inaad iska dirdirto uun ee lacagta markiiba kaa baxdo. Marka lacagtaas si ay baraka kugu yeelato, miisaaniyad u sameey, iskana yaree spendingka faraha badan ay sameynaysid, oo waxaa ku qorshaysnaadaan. Waxyaabaha aan muhiimka ahayn aad ka tegi kartid, isku day inaad ka tagtid. Inaad $5 pizza ku cunto oo kale ka tag. Waxaa laga yaabaa $1 oo aad cunto wadana ku iibsataa kugu filan kana caafimaad badan. Marka intaa yaray kartid yaree qarashaadkaas. Waxyaabaha keeni karna waxaa kamid inaad miisaaniyad leedahay. Miisaaniyaddan aad bay wanaagsan tahay qofka inuu degsado. Haddaad doonaysid, course aan ka bixiyaa jira, qaadan kartid. Marka qodobkaasna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qodobkan kale isagana aan lagu barin jaamacadaha, iskuulaadka, waxaa kamid ah dhaqaalaha ku saabsan in qofka uu yeesho ilo badan oo kala duwan oo dakhli ah. Keliya maaha in hal shaqo ku koobnaato. Shaqadaa waa laga eri karaa. Waxaa laga yaabaa in shaqadii ee baaba'daba, maybe businesska uu shaqayn waayo, waxyaaba badan baa soo bixi kara. Marka isku day ugu yaraan labo saddex ilo oo dakhli inaad leedahay. Ku dadaal inaad samaysato waxyaaba la yihahda passive income. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad shaqooyin adigu aa qaban kartid oo side hustle aad samayso, laakiin mar walba isku day in ilahaaga dakhliga ay kala duwanaadaan.
Ma aha in jaamacadda haddaa caafimaad barata aad dhakhtar un ka shaqaysay pharmacy. Ma aha haddaa computer science baratid inaad computer un daba cararto. Isku day inaad accounting baratid oo class aad ka bixin kartid, dadka qaar aad bari kartid, inaad audit u samayn kartid businessyada, because qof wax bartaa tahay, dhowr bilood kugu qaadana xirfadaha inaad heshid. Isku day xirfado badan inaad baratid si markaa aad waqtiga uga faa'iidaysato, ilaa dakhliga kala duwanna u yeelato, si hadhow haddii xaaladdu xumaata ugu baxsan kartid. Ka kale ayaan ku dari doono waxaa weeye inaad iska ilaaliso waxyaabaha scamka ee nagu soo badanaya iminka. Iska ilaali inaad ku fikirto inaad lacag degdega samaysid, taasoo keeni karta hadhow inaad waxyaabo xun ku dhacdo ama lacag ay kaa khasaarto. Marka taasna waan idinkaga digaya dhaqaalaha. Waxay waxyaabaha dadka aan la barin bay ka mid tahay. Waxyaabaha maalgashanaysid u fiiri mar walba risk inay leeyihiin, sidoo kale waqti dheer inay qaadanayso. Waxyaabaha unrealistic ah ee lagu leeyahay $500 bixinaysaa, maalin kasta $30 baa lagu siinaya oo kale, iyo waxyaabahaas iska caddahay inay yihiin waxyaaba laisku dhacayo. Marka lacagtaada u nax, xitaa haddaa hadhow ka faa'iida xaaraan bay kugu noqonaysaa lacagtaasoo waad dareemi kartaa hadhow businesska lacagtan adi lagu siinaya qof walaalkaaba hadhow laga soo dhacaya. Marka haddii xitaa adigaa noqo dadka u horey waxaa ka faa'iiday, lacagtan lagu siinayo already dad baa laga soo xaday. Marka iska ilaali waxyaabahaas oo kale, ma wanaagsana. Mar kastana waxaa maalgashanaysa ha noqdaan wax la hubo, long term qaadanaya, riskigoodana uu weyn yahay. So investmentka waxyaabaha qaybta ka waxaa riskiga. Haddaa lacag maalgashanaysa, lacagtaada waa inay khasaariyo faa'iido leedahay, laakiinse ma jirto adduunka meel la leeyahay lacag keen, faa'iido ku tasho. Marka research badan baa ku samayn kartaa investmentada wanaagsan iyo kuwa xun, laakiin markasta iska ilaali waxyaabaha lagu leeyahay deg deg baa lagu taajiraya. Qodobka u dambeeya kusoo koobi doona waxaa weeye inaad iska ilaalisid deymaha. Deymuhu ma wanaagsana. Weliba dadka inta badan markay shaqo helaan deyn iyo waxbay qaataan, guri bay iibsadaan, dhar, gaari bay iibsadaan. Waxyaabahaas oo kale ma wanaagsana. Marka inta deymaha ka carari karti ka carar, sababtoo ah waxay keeni doonaa inay lugta kaa hayaan oo addoona u noqoto deynta, oo waxyaaba badan qabsaleed marka ay kaa hor istaagaan. Deyntana marka qofku qaadana wax yaroo fudud bay la tahay, laakiin 5 sano oo kale deyn aa ku bixinaysid hadhow waxay kugu noqonaysaa wax mar walba aad ka fikirto. Haddaad doonto waa dhiman kartaa, deynta hadhow waa lagugu leeyahay. Marka iska ilaali waxyaabahaas oo kale. I hope inaa muuqaalka ka faa'iiday. Waxaan doonaya muuqaalkan inaan idinkugu faa'iiday cashiro aan lagu baran jaamacadaha ku saabsan dhaqaalaha. Haddii aad ka heshay muuqaalka, inoo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.